Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dagaallo ayaa laga soo sheegayaa inay ka dhaceen deegaanka la yidhaahdo Godin Labe, halkaa oo la sheegay inay ku dagaalameen maleeshiyooyin la rumaysan yahay inay kala taageersan yihiin Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal-Jamaaca. Mid ka mid ah xildhibaanada ku jira Midowda Yurub baarlamaankooda ayaa tegay magaalada Hargeysa, isagoo kulan la qaatay xubno ka tirsan shirguddoonka golaha guurtida. Magaalada Baydhabona waxaa soo baxaya cabashooyin ay sameynayaan qaar ka mid ah beelaha dega deegaankaasi, iyagoo ka cabanaya sida loo gudbayey liiska ergooyinka soo xulaya baarlamaanka soo socda ee uu yeelanayo dalka Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, ugu yaraan 14 qof ayaa dhintay, dhowr iyo 30 kalena waa ay ku dhaawacmeen markii nin hubaysan uu weerar ku qaaday goob ay isugu yimaadeen dad Shiica oo xusayay maalinta Cashuuraa. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ka qayb galay isu soo bax lagu taageerayay Hillary Clinton, islamarkaana jeediyey khudbad uu ku weerarayo musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump. Intaasi waxay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu doorka roon. Markana warkiio fidsan. Guddiga doorashooyinka dadban ee dalka Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa ay qabteen shir jaraa-id oo ay saxaafadda ugu yeereen. Guddiga waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ka mid ah halka ay iminka wax u marayaan iyo xaaladda guud ee doorashooyinka sida ay tahay. Nafiso Geedi Santuur oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi ayaa saxaafadda uga warbixisay hawsha halka ay marayso ku saabsan dhinaca soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ereyadeeda ka mid ahaa Santuur.
Raxiim, galab wanaagsan. Guddiga Federaalka Hirgelinta Doorashada Dadban ee 2016-ka waxa uu shaaca ka qaadayaa in ay shalay 10-ka bisha Oktoobar ahayd maalintii loo mudeeyey in 135-ta madax dhaqameed ay soo gudbiyaan magacyada ergadii dooran lahayd 275-ta golaha shacabka, kadib markii ay la tashadaan nabadoonada jufooyinkooda. Waxa uu Guddiga Federaalka Hirgelinta Doorashooyinka Dadban idinla wadaagayaa in ergada oo tiradeeda guud tahay 14,025 xubnood in ilaa iyo hadda la soo gudbiyey magacyada 6528 ergo. Sidaas darteed waxaa guddiga uu u hambalyeynayaa madax dhaqameedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo soo gudbiyey liiska ergada muddadii loo qabtay wax yar mooyaane. Guddigu waxaa kale uu ugu baaqayaa dhammaan odayaasha aan weli soo gudbin liiska ergada dhiman in ay ku soo gudbiyaan 2 maalmood gudaheeda. Waxaa guddiga doorashada hoosta ka xariiqayaa in kursi kasta oo ergadii dooran lahayd diyaar tahay in ay bilaabanayso diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya kuraastaas waqtigii loogu talagalay oo ku beegan 12-ka Oktoobar, waxayna socon doontaa isdiiwaangelinta ilaa iyo 22-ka Oktoobar. Ilaa iyo hadda waxaan rabnaa bulshada ama dadka Soomaaliyeed inaan la socodsiino in 128 xildhibaan ergadii dooran lahayd ee ah 6528 waxaan hadda gacanta galabta ku hayno. Inta dhimanne aan u sheegayno madax dhaqameedyada iyo dadka kale dhan ay qusayso inay kusoo gudbiyaan 2 maalmood gudahood.
Wararka ka imanaya magaalada Baydhabona waxay sheegayaan qaar ka mid ah beelaha deegaankaasi inay cabasho ka muujinayaan qaabka loo qaybinayo xubnaha ergooyinka ee iyagu dooran doona aqalka sare iyo aqalka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay eedeyn usoo jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ay sheegeen inay iyagu si u gacan bidixaynayaan beelaha deegaankaasi. Waryaheena Abshir Nuur Mandela ayaa faahfaahinta warkan magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Kadib markii kulan ballaaran ay isugu yimaadeen odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo haweenka beelweynta Dabare ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka iyo kaalinta ay ku leeyihiin iyo weliba Ergooyinkooda dooran lahaa xildhibaanada beeshu ay ku lahaan doonto baarlamaanka soo socda. Shirkan oo ka dhacay hotel ka mid ah hoteelada magaalada Baydhabo ayaa markii uu soo gebagaboobay kulanka waxaa saxaafadda la hadlay, qodobadii ka soo baxayna shirka soo jeediyey guddoomiye Maxamed Ibraahim Maashaay.
Annagoo ah beesha Dabare, sababta aan meesha iskugu imaanayna waxay tahay in doorashada oo dadban Soomaaliyeed xuquuqda anaga aan leenahay inaan ka helno, anagoo cadaalad iyo wanaag iyo sharaf waxayna ku qaybsanayno. Waxaan rabnaa ugu horreyn dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda Federaalka Soomaaliyeed, guddiga doorashada, guddiga khilaafaadka, dhammaantood waxaan ka rabnaa waxyaabaha annaga hadda aan madmadoogu han dareemayno in meesha laga ilaaliyo, laga saaro. 12 jifaan nahay beesha Dabare. Waxaan degnaa deegaankayna Bayway, waa la yaqaanaa. Waxaan codsanaynaa marka ugu horrayso in la helo cadaalad. Madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo golihiisa wasiirada, guddigiisa baarlamaanka, dhammaan waxaan ka codsanayna horta cadaalad inay sameeyaan. Nin jeclaysi ma rabno, waxaan rabnaa cadaalad. Waxaan rabnaa inaan sinaan wax ku qaybsano. Waxaan rabnaa in dad xoolo waxooda ayaga ay leeyihiin inaan ahaano. Xukuum maroorsi iyo geed hoostiis wax laga soo qaaday iyo meel nin lagu qariyay ma yeelayno. Arrintaas waxaa nala noqonaysaa arrin oo caqabadeeda halaaba doonta. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, intaasaan u sheegaynaa. Tan labaad, samadoonadii beesha Dabare, 12-ka jifo, laba iyo saddex waxay yihiin mogi, inta badan 3 bilood halkaan ay ku sugan yihiin, 2 bilood. Guddigii dadkii way qoreen, ergadii baarlamaanka dooran laheyd waa la gudbiyey. Guddigii waxaa loo gudbiyey doorashada, gacantay ku hayaan. Bishii 10-keedii ka horaa la gudbiyey sida sharcigu uu sheegaya. Waa gudbinay, gacantaan ka saarnay. Weli waxaan u jeednaa in ay wax madmadow ay jiraan. Guddiga doorashada waxaan ka codsanaynaa, weli waxaan ugu sii digaynaa haddana, haddii arrintaas si aan u qornimaa si kale u dhacdo, wixii ka yimaado dhibaatadii dalkaas iyo dadkaas iyo deegaankaas dhexdooda ka timaado, mas'uuliyaddeeda ayagaa qaaday. Taas waa qodob. Tan kale labaad, annaga qof aan dooranay oo saxiixyaalka noogu jiro ma jiro. Hal ninaa ku jira, ninkiin waa maqan yahay. Gacan ku rimisna ma yeeli doono. Waxaan cad rabnaa in la yidhaahdo waxayna miis korkiis ku qaybsada. Hadday noqon weydo, dhibaatadii Dooy ka dhacda ama Diinsoor ka dhacda ama deegaanka ka dhacda, mas'uuliyaddaada waxaa qaadaya guddiga doorashada iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Arrintaas waxaan leenahay, madaxweyne, adiga iyo guddigaada doorashada yay dhicin. Waan ka digaynaa, haddaan kasii digaynaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: afeefasho hor lahaw ama adkaysi dambe lahaw.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ka qayb qaatay kulanka ayaa iyaguna baaq u jeediyey guddiga doorashooyinka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka u horeyso, midnimo iyo cadaalad iyo sinaan inaan helno ayaanu istaagnay, taasoo ka imaan karta ummadda daacadda ah ayaa keeni kartaa cadaaladdaas. Ilaahay xaggiisaa laga helayaa, laakiinse waxaan rajaynaynaa guddiga doorashada iyo maamulka saddexda gobolba waxaan ku codsanaynaa cadaaladda oo dhabta oo Ilaahay soo dejiyay inay ay.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Ana oo e gabar iiray dirmidow e tumi ilaa mada raay dhalati ahaa, may ku fadaayne dowladda Koonfur Galbeed, may ku codsadaane intii cadaalad walan qobo. Tanke lamaad, qabiil ahaan markii hore wala in dooradoynana eri kii una walnin anfa awni kasaana, kii walnin qobdawni kasaana, kii una hadoorna haskarana antina niil qaado fadaana anti dulan imele raayso hibila see hibila saas e oo mele raayso dowladda Koonfur Galbeed dad oo may jara iyada cadaalad darro kuwada too jara. May fadaane ku codsadaane dowladda Koonfur Galbeed kii una haskarana, kii walnin qobdawni kasaana, kii tolka walnin.
Maamulka Koonfur Galbeed meesuu codsanaa in cadaalad helna oo sinaan helna oo midnimo helna soo codsana, in laablaab iyonayto si oo garjajeex agnonog marasna oo soo codsana. Maamulka 135-tii malaag oo la shaagay odaygii nuunka jaray ilaa al'aankay manuunkooyna waana sugayna. Haddii Ilaahay idan meesha codsanaa in cadaalad soo baso, cadaalad atay haddii la waayana walyaalo badan oo anfayluuna isku kooyfadaan.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Dagaalo culus ayaa laga soo sheegayaa inay ka dhaceen deegaanka Godin Labe, halkaa la rumaysan yahay inay ku direemreen ciidamo kala taageeraya Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dagaaladaasi iyo saameyn ay ku yeesheen magaalada Cadaado oo dhaqdhaqaaqeeda laga dareemayo colaada ayaa warkan magaaladaas waxaa nooga soo diray waryaheena Daahir Faarax.
Dagaal maanta gelinkii hore ka dhacay deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud oo qiyaastii dhanka koofureed 30 kilomitir kaga beegan magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka Galmudug ayaa markii hore dhex maray ciidamo ka tirsan nabad sugidda dowladda Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada Galmudug iyo maleeshiyaad hubaysan oo isbaaro sharci darraa dhigtay koontaroolka laga soo gala magaalada. Inkastoo markii dambe dagaalka ay kusoo biireen ciidamo ka tirsan maamulka isku magacaabay gobolada dhexe Ahlusunna Waljamaaca. Dagaalka ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen saddex ruux oo ka kooban dhinacyadii dagaalamay iyo dhaawacyada ku dhowaad tobaneeyo kale oo dhaawacyadooda la kala geeyay isbitaalada magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Dagaalka ayaa saameeyey ganacsiga magaalada Godinlabe, iyadoo inta badan ay barakaceen dadkii shacabka ahaa si ay uga nabad galaan rasaasta labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Ciidamada maamulka Ahlusunna iyo maleeshiyaadka kale isgarabsanaya ayaa dagaal kadib la wareegay gacankuhaynta magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ka dhacay Godinlabe weli kama hadlin saraakiisha iyo madaxda sare ee Galmudug, inkastoo Ahlusunna ay guulo ka sheegteen. Xaaladda ayaa hadda ah mid aan deganayn, maadaama dhinacyadii dagaalamay weli is hor fadhiyaan, xilli kastana la fili karo in dagaal kale uu dhaco. Tan iyo dhismihii maamulka Galmudug, tiro ka afar jeer ayay dagaala ka dhaceen magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo badankooda dhex maray ciidamada nabad sugidda iyo maleeshiyaad hubaysan oo isbaarooyin sharci darraa dhigtay. Ha yeeshee dagaalka maanta waxaa qayb ka ahaa ciidamada maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, magaalada Cadaado.
Magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya dadka la ildaran cudurka ku dhaca dhinaca dhimirka, iyadoo la leeyahay meelaha lagu daweeyo dadkaasna aad bay ugu yaryihiin magaalada. Haddaba warbixin guud oo ka hadlaysa nolosha dadkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Qoslay.
Cudurka waalida waa cudur ka mid ah cudurrada haleela ama ku dhaca bani aadamka, waxaana uu ku dhacaa maskaxda. Dhakhaatiirta ayaa cudurkan ku dhaca maskaxdu waxa ay u kala qaadeen laba nooc oo kale ah: waali ka timaada shilalka iyo mid ka timaada dhibaatooyinka uu waayuhu xambaarsan yahay, sida dagaalada, qaraxyada, shaqola'aanta iyo sidoo kale waxyaabaha maanka dooriya oo ay dadku isticmaalaan, taasi oo durba qofka uu gaaro heer uu isla hadlo. Waxaa ku badan dalkeena Soomaaliya waalida uu waayuhu xambaarsan yahay. Magaalada Muqdisho oo ah xudunta dalkeenna waxaa ku soo badanaya dadka iyagoo ka xanuunsanaya dhimirka, kuwaasi oo intooda badan aanan haysan xarumo lagu dabiibo, marka laga reebo tiro yar oo dadkoodu ay geeyaan xarumo si gaar ah loo leeyahay oo lagu qaado waxoogaa lacaga ah, halka kuwo kalena ay dhex socdaan hareeraha waddooyinka iyo goobaha lagu ganacsado. Xarunta dhimirka ee Xabeeb waxa ay ka mid tahay goobaha lagula tacaalo dadka dhimirka la, waxaana ku jira boqolaal ruux oo qaba cudurka waalida. Waxaana aan booqday xaruntaasi si aan wax badan uga ogaado xaaladda bukaanada ku jira cisbitaalkaasi. Qaar ka mid ah dadka ka xanuunsanaya maskaxda ayay ii suura gashay in aan la sheekaysto, waxaana la dhex martay sheekadan. Cisbitaalka hor inta ka timaadeen? Kenya maa laga keenay? Haye, haye. Kenya iyo Soomaaliya ka hormar. Haye, haye. Cisbitaalka markaa timid maxaa lagu qabtay? Haye.
Magacayga waxaa la dhahaa Qadar.
Haye, Qadar. Meesha joogta mataqaana hadda?
Hadda meesha joogo waa Xamar.
Haye. Marka hore intee joogta?
Marka hore waxaan joogaa Ceelasha.
Haye. Iyo war cisbitaalka markaa timid?
Isbitaalka markaa imaade isbeddelaa ku arkay.
Haye.
Shalay maandaraada isbeddel ku arkay.
Haye.
Hadda waa iska fiicanahay.
Haye, dawooyin cirbada iyo wax maa lagu siiyaa? Doctorka muxuu ku qabtaa?
Daawooyin kaniini bisaa la isiiyaa hadda.
Dhaktar Xabeeb waa dhakhtar Soomaaliyeed, waxaana uu muddo ku dhex jiray la tacaalidda dadka dhimirka la, waxaana aan wax ka weydiiyey bal waxaa ku dhaliyey in xaruntan lagula tacaalo dadka dhimirka la in uu ka furo magaalada Muqdisho.
Waxaa igu dhaliyey in maanta xarumaha daaweynta cudurrada ku dhaca dhimirka in aan ka furo gobollada dalka waxay ahayd 1-dii November 2005-tii. Maalin taas ayaan waxaan arkay 5 daqiiqo gudahood shan gabdhood ama shan hablood oo qaaqaawan Oy da'deedu u dhexayso 17 jir ilaa 22 jir ay carruurtii suuqa bartankiisa ay ku raacdaysanayaan.
Dhakhtarka ayaan sidoo kale weydiiyey haddii ay jiraan dhibaatooyin uu kala kulmo mararka qaar bukaanada la keeno cisbitalka.
War salaantaad marra buu yidhi, assalaamu calaykum. Carra intuu soo qaado horta igu firdhiyey, labada gacmood uu ka xiray ogow, carrada igu firdhiyey shaab intuu yidhi salaantii aabbay wax ku samay intuu yidhi igu shubay. Waa ku dhiiraday, waan galay, qoraal baan ka bilaabay. Soo sidaasaan la macaamilay, saan baan u jeeday, isagana dhankan buu ka soo jeeday, isagana dhankan buu ka soo jeeday. Qoraalka anoo wado ayuu hal mar afartaadan iyo hal mar intuu soo qaado halkaas irtiriga dhuftay, aniga meeshaan ku suuxay.
Marka la fiiriyo xaruntan, waa goob cariiri ah oo aan ku wanaagsanayn in bukaano lagu xanaaneeyo. Waxaan mar kale dhakhtarka wax ka weydiiyey waxaa diiday in bukaanadan la geeyo cisbitaalka weynaa Maanakobiyo oo ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya.
Isbitaalka Forlanini burburkii buu raacay, maadaha ka gaarto hay'adda Dahabshiil ayaa dhistay. Capacity-ga ay ugu talagaleenna waxay ahayd 29 bukaan. Aniga xilligaa waxaan ahaa National Mental Health Focal Point for Somalia. Xafladdii anaa ka qayb galay, ma fahat horta? Aniga xilligaas Xabeeb Hosbitaal oo afar ah ayaa Muqdisho ku tiilay, waxaana ku jirtay 320 bukaan. Su'aal baan ku weydiinayaa: cisbitaal loogu talagalay 29 bukaan ma la seexin karaa 320?
Bukaanada Soomaaliyeed ee ka xanuunsanaya maskaxda ayaan abid helin wax kaalmo ah oo kaga yimaada dhanka dowladda iyo sidoo kale madaxda ugu sarraysa dalka. Sidoo kale waxaan weli goobahaasi aan booqan mas'uuliyiinta ugu sarraysa wasaaradda caafimaadka oo iyadu ka mas'uul ah bukaanadaasi. Haddii dowladdu ay xaalkeedu sidan noqday, maxaa la gudboon ganacsatada Soomaaliyeed ee Ilaah uu wax siiyey? Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Kalsan TV, Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Woodward ka dhacday xaflad ballaadhan oo ay ku qalin jebinayeen dufcaddii ugu horreysay ee ka baxda macadka barashada IT-ga ee Sahal Software, waxaana kala soo qayb galay qalinjabintaasi ardayda, maamulka guud ee Sahal Software Injineer Maxamed Jaamac iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka timi magaalada Laascaanood, odayaasha dhaqanka deegaanka Woodward, mas'uuliyiinta kala duwan ee deegaanka, qeybaha kala duwan ee waxbarashada ee degmada Woodward iyo mas'uuliyiin ka socda shirkadda Telesom. Sidoo kale waxaa maamulka guud ee shirkadda Sahal Software ugu bishaareeyey dadka deegaanka Woodward ah oo ahna maamulka guud ee jaamacadda Golis inuu deegaanka Woodward ka hirgelin doono farac ay ku yeelan doonto jaamacaddaasi Golis. Macadkan ay maanta ka qalin jabinayaan arday dhan 32 ayaa furashadiisa 6 bilood ka hor qeybta deegaanka Woodward waxaa iska kaashaday hay'adda khayriga ah ee Jidaal Foundation iyo shirkadda Sahal Software.
Magaalada Woodward waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxay ii tahay aniga farxad gaar ah mar haddaan ka qayb gelayo xafladii qalinjabinta ardayda aan aadka u jeclahay ee magaalada Woodward. Kolley waxaan filayaa maalin kal hore, dhowr bilood ka hor, 6 bilood ka hor ayay ahayd markii aynu isugu nimi furitaankii xafladda Sahal Software. Waxaan rajaynayaa markaa maalinkaas aynu isu nimi markaynu ka wada hadlaynay furitaankii, ardaydii markaa soo xaadirtay ballanqaadkii way oofiyeen. Waxaa hadda ii muuqanaysa culimadii oo qalin jabinaysa, ganacsatadii, ardaydii sekandariyada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Sahal Software. Haddaan wax yar haddaan idinka taabto qaabkay lagu bilaabay iyo qaabkaan kusoo bilownay, inkastoo dad badan xogta hayaan, qaarna laga yaabo inaysan horey ula socon Sahal Software iyo qaabkay ku bilaabatay, magaca keliya haddeer ay maqleen isweydiinayaan sidee lagu
للآباء والأمهات بمختلف مقاماتهم الرفيعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نقدم تهانينا وتبريكاتنا للإخوة والأخوات الخريجين وعلى رأسهم الوالد عبد الله عود فارح. Walaalayaal.
Runtii Woodward maanta waxay u tahay farxad. Waxaa halkan inala jooga kolleejka Sahal Software, guddoomiyihii guud ama injineerka guud iyo jaamacadda Golis oo inagu soo booqday xafladda qalinjabinta Sahal Software College.
شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أما بعد، waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda ka soo qayb gashay xafladdan, mid weyn iyo mid yarba, rag iyo dumarba. Waxaan kale oo halka ka salaamayaa tiimka Sahal Software oo uu hogaaminayo injineer Maxamed Jama.
Magaca macallimiinta deegaanka Woodward, waxaan halka kan ugu horeyn wafdida ballaaran hogaaminayo injineer Maxamed Jaamac Sahal, jaamacadda Golis qaybteeda caafimaadka dhiigga hogaaminaya, macallimiinta, waalidiinta, ardada qalinka jabinaysa, hambalyo leen. Anoo ka mid a maanta ardada qalin jabinaysa macallimiinta ka mid ah, waxaan leeyahay hambalyo. Farxadaydo aad iyo aad sare sagal sare sagal subax sare u kacay, sagal subax sare u kacay, safsafii daruuruhu saanqaafka wada xidhay, saxansaxas jiidhay, biyuhu sisibayaan, sareenka iyo cawshu nabaday ku sugan yihiin, surimaha ku loolaan. Sidaa waxaa kaaga dhiga Sahal Software. Sidaa waxaa kaaga dhiga Sahal Software. Qoraal saxarkii laga tiray, sargoynta erayada, sargoynta erayada, qoraal saxarkii laga tiray, sargoynta erayada, sida dhambaalka loo qoro. Sahal Software, Sahal Software, saqiir iyo kabiir, Soomaali dhammaanteed Sahal Software niyaday ku hayaan. Sahal Software.
وصحبه وسلم. أولا, marka ugu horeysa waxaan u dardaarmayaa walaalaha muslimiinta ah ee halkan isugu yimi Ilaahay subxaana wa tacaala cabsigiisa. Ilaahay haddaynu ka cabsanno, wax waliba inoo hagaagaya insha Allah tacaala.
Iyo ardaygaas inay kala irdoobeen oo ayna iska warhay xaaladii ku sugan yahay, marxaladiisa aan laga warhay. 2004-tii Ilaahay maadan ka siiye aqoon-yahankii halyeygii waxbarashada degmada Wulul, Cabdiqani Xaaji Maxamuud Salaad. Ayaa waxaan u xusayaa waxa weeye Wulul la'aanteed halkaa may soo gaadheen. In loo duceeyo ayuu
Jaamacadda Golis oo labadaba hogaaminayo injineerkayga qaaliga ah Maxamed Jaamac Sahal. Ardadayda qalin jebisay, anigu aan ka mid ahay, ee ka qalin jebisay dabcaddii ugu horreysay ee teknolojiyada Sahal Software ay keentay ee degmada Wulul. Ardada kale ee ku daba jirta oo iyaguna doonaya inay bilaha soo socda qalin jebiyaan, hooyooyinka, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada, dhalinyarada, odayaasha, cuqaasha iyo kasoo qaybgalayaasha sharafta badan, dhammaantiin mar labaad baan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka u horeysa, bahda Sahal Software iyo jaamacadda Gollis waanu idinka guddoonnay. Waxaa weeye codsigii aad keenteen ee ahaa waxaanu keenaynaa faraca Gollis degmada Wulul baanu keenaynaa. Waanu idinka aqbalay, waa soo dhoweynay, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa walaalayaal. Sidoo kale idinkana waxaanu idin leenahay waxaad ku soo dhowaataan deegaankiinnii, waxaad ku soo dhammaataan degmadiinnii, waxaad ku soo dhowaataan dadkiinnii. Intaa ayaan.
Halkaad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London.
Ugu yaraan 14 qof ayaa dhimatay, dhowr iyo 30 kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar lagu qaaday goob ay dad Shiica ku cibaadeysanayeen magaalada Kaabul ee xarunta wadankaasi Afghanistan. Weerarkan ayaa dowladda wadanka Afghanistan waxa ay sheegtay inuu fuliyey hal nin oo watay bambooyin iyo walxaha qarxa, waxaana la sheegay dadka weerarkaasi ku dhintay inay ku jireen wiil yar iyo mid ka mid ah askartii booliiska ahayd ee ilaalinaysay goobtii ay Shiicada ay ku ballansanaayeen magaalada Kaabul. Wararka waxay intaasi ku darayaan in Shiicada ay u dabaaldegayeen maalinta ay weyneeyaan ee la yidhaahdo Cashuuraa, taasoo ay aaminsan yihiin in ay ahayd maalintii la dilay Xusein, oo inta badan iyagu markaa ay u arkaan inay ahayd mid khalad ah oo laga galay dilka Xusein. Hase ahaatee, maalintaasi waxaa laga xusaa meelo badan oo ka mid ah goobaha ay Shiicadu degan yihiin, gaar ahaan wadanka Iiraan, meelo ka mid a Ciraaq iyo guud ahaan meelaha ay Shiicadu ku badan tahay. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Barack Obama ayaa ka qayb galay isu soo bax weyn oo lagu taageerayay musharaxnimada haweeneyda u tartamaysa xisbiga Dimuqraadiga doorashooyinka madaxtinimada, Hillary Clinton. Obama ayaa isu soo baxaasi ka akhriyay khudbad aada u dheer oo si kulul ugu weeraray musharaxa xisbiga Jamhuuriga, ninka la yidhaahdo Donald Trump. Obama waxa uu sheegay in aanu isagu ogeyn sababta dad badan oo magac leh oo caana oo kasoo jeeda xisbiga Jamhuuriga ay weli taageero ugu fidinayaan Donald Trump. Waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay dadka aaminsan wadaniyadda iyo wanaagga caalamka ee ku jira xisbiga Jamhuuriga inay isaga haraan ninkan oo uu sheegay inaanu u qalmin inuu hogaamiyo wadan lamida sida Maraykanka oo kale, oo ka dhigan xilka adduunyada ugu weyn marka laga hadlayo dowladaha iyo caalamka siyaasadiisa. Obama waxa uu sheegay in aan dib loo eegin waxyaabaha uu ku hadlayo, waayo waxa uu sheegay inaanu isagu ahayn mid dheeli tiran hadalkiisa mar uu si kulul u weerarayay cajalad dhowaan lasoo gudbiyey oo laga soo saaray warbaahinta wadanka Mareykanka, taasoo muujinaysa Donald Trump inuu meelka dhac ku sameeyey dumarka wadankaasi, inkastoo markii dambe Trump uu beeniyey. Obama waxa uu ka codsaday dadka Mareykanka ah inay u codeeyaan haweeneyda Hillary Clinton inta codkooda hadda aan isdiiwaan gelin, maadaama doorashadu ay soo dhowdahayna. Waxa uu sheegay inay dhaqsi isu diiwaangeliyaan si dadka la midka Donald Trump aanay uga faa'iideysan fursadda shacabka wanaagga jecel ee Mareykanka, sida uu sheegay. Ugu dambeyntiina, waxaa sii xoogeysanaya xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq Xaydar al Cubaadi. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysaa kadib markii ciidamada Ciraaq ay qabanqaabo xoog leh ugu jireen muddadii ugu dambeysay inay dib u qabsadaan magaalada istaraatiijiga ee la yidhaahdo Muusil, halkaa oo la sheegay in ciidamo badan oo Ciraaq ay leedahay kusii siqayeen. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq ayaa weeraray madaxweynaha wadankaasi Turkiga, isagoo ku eedeeyey inuu ciidankiisa gudaha usoo gelay Ciraaq, islamarkaana uu hagardaacinayo howlgalka. Hase haddee, khudbad dheer oo uu jeedinayay Erdogan ayuu si kulul ugu weeraray Xaydar al Cubaadi. Waxyaabaha ugu waaweyn ee uu khudbadda ka sheegay waxaa ka mid ahaa: Marka hore, ma is og yahay Xaydar al Cubaadi waxa uu yahay? Xaydar al Cubaadi ma aniga iyo isaga ayaa isku mid noqon karnaa? Waa marka hore waa inuu ogaadaa al Cubaadi inuu yahay nin miskiin ah oo waddan Ciraaq la yidhaah ku nool. Waxaana uu sheegay inaanu marnaba la tirsan karin waddan sida Turkiga oo kale oo baaxad weyn. Waxaana uu sheegay in laga maarmaan ay tahay hawsha uu wado inuu sii wato, balse aanu ka hadli karin siyaasadda waddanka Turkiga. Waxaana arrintani ay si weyn uga sii caraysiisay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ciraaq, oo markii hore shaki ka qabay Turkidu inaanay daacad ka ahayn in magaalada Muusil laga saaro kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamiga. Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno warkan la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.